Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan! Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xilliguna waa ololihii doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii dhexdhexaadnimada iyo faragelin la'aanta ahayd ee uu u maamulay doorashadii dalka ka qabsoontay horraantii sannadkan 2021, taasoo xisbigiisa lagaga gacan sarreeyey tirada kuraasta golaha wakiilada uga soo baxday, iyo nabdoonidii ay ku qabsoontay doorashadu ee aanay wax khilaaf iyo nabadgelyo darre ay uga dhicin markii loo dareeray ku dhawaaqistii natiijada golayaasha cusub iyo doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada oo ahayd mid aan loolankeedu sahlanayn iyada lafteeda. Doorashadaasi oo ahayd mid aan hore dalka uga dhicin nooceedu, oo ahayd laba doorasho oo isa saaran, waa mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah ee Somaliland calaamadisay 30kii sannadood ee ay ahayd qaranka madaxa bannaan.
Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ogyihin, waa ogahay inaan wax badan ka buuxo oo mustaqbal ku saabsan, oo dhibaatada soo marteen ku saabsan, oo imika lafihiina ku saabsan, oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anugu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka, iska dhaaf macalinimadii.
Mar kale qabsoomidda doorashadaasi waa guul sumcaddeeda iyo sharafteedaba uu hoggaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku suntanaan doonta muddaxileedkiisii hoggaaminta qaranka. Laakiinse sidaasi oo ay tahay, haddana laguma tilmaami karo inuu sameeyey ama uu qabtay wax dhaafsiisan waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaana midhaha guushaasi aanay qaybtoodu ka madhnayn hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka ah oo la aaminsan yahay inay wax badan ka tanaasuleen xilligii loo faadhumaysanayey hawsha doorashada, islamarkaana dhulka isu dhigeen si ay u qabsoonto doorashadu, iyaga oo indhaha iyo afkaba ka xidhay waxyaabo badan oo ay ku gorgortami lahaayeen xilligii hawsha doorashada lagu guda jiray. Arrinta kale ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ku mutaysatay biladda doorashada xisbigeeda lagu celiliyey saaxadda siyaasadda ayaa ah bixinta 70% ka mid a kharashkii ku baxay doorashadaasi, taasoo iyaduna ah rikoodh taariikhda u gashay madaxweynaha talada waddanka hayey 3da sannadood iyo 9ka bilood oo muddaxileedka uu xilka hayey qalinka ku duugay fulinta laba go'aan oo aad u qadhaadh oo aanay ku dhiireen madaxweynayaashii ka horreeyey, inay ka suurto gashana aan laga filaynin madaxweynayaasha qaaradda Afrika. Go'aamadan oo ay saameyntoodu gaadhsiisan tahay aragti caalami ah, islamarkaana uu mid ka mida ku duray heshiisyo ay Somaliland la gashay dalal kale, si sahlanna aan looga badrheeri karin fulintooda, ayaa waxaa si aan hamrasho lahayn uu ugu dhiiraday madaxweynuhu muddo sannad u dhexaysay oo ku siman diiwaanka muddada uu xukunka hayey, isaga oo soo saaray xilli lama filaan ah, waxbase aan kaga duwanayn milayga caadiga ah. Labada arrimood ee aan ka hadlayno ayaa kala ah sii deynta maxaabiis ku xidhnayd xabsiyada dalka markii uu talada la wareegay oo ku kala xukunaa falal budhcadbadeednimo iyo kuwo argagixiso, kuwaasi oo madaxweynuhu 3 sannadood gudahood ooda kaga qaaday cafis madaxweyne, kana mid ahaayeen shan nin oo jeelka dhexe ee Hargeysa laga sii daayey Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Shanta nin oo u xidhnaa falal argagixiso, dhammaystana xadhiggii ay haydaha garsoorku ku xukumeen sannada ka hor, balse iyadoon xukun dambe ku dhicin iska sii xidhnaa oo jeelka ku muddo dhaafay, ayaa xabsiga laga soo dareeriyey Arbacadii toddobaadkii tegey, kadib markii, sida ay iyagu sheegeen, madaxweynuhu cafiyey. Hore sannadkii 2019kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidan oo kale cafis madaxweyne ugu sii daayey 19 maxbuus oo u dhashay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u xidhnaa falal budhcadbadeednimo oo caalami ah, heshiis xabsi kuhaynana looga soo wareejiyey jasiiradda Seychelles oo lagu soo xukumay, islamarkaana Somaliland loo soo wareejiyey. Go'aamada sii deynta labadan kooxood ee lagu xukumay dembiyada caalamiga ah ayaa ah kuwa ay dhici karto in siyaabo kala duwan looga arko caalamka iyo mandaqadda Afrika, balse waxaa xusid mudan in si weyn loogu ammaanay madaxweynaha inuu qaatay go'aamadan oo lagu sifeeyey kuwo aad u qadhaadh.
Maxaabiistii Shiishalis laga soo wareejiyey ee uu cafiska u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aanu haynay muddo 10 sano ah. Maxaabiista waa aragtaano, iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay. Qaar badan baa farsamooyin bartay, waa wada xaafidalqur'aan iminka. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan. Maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo gobolkiisii uu Ku shaqaysto maanta wuu leeyahay farsamo uu ku shaqaysta maanta nin waliba waa leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xorriyaddiinni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo celiyey, inaa Hargeysa iman doontaan idinkoo fiisidoo ku nasanaya, laakiin idinkoo budhcadbadeeda aydanaan imanayn.
Ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi iyo odayaasha kale la socday, Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed. Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo warjiriyey Seychelles ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay.
Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo ah siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, aana khabiir diblomaasiyaddii xidhiirka caalamiga ku takhasusay oo deggan dalka Ingiriiska, ayaa labadan arrimood ku micneeyey go'aamo geesinimo iyo cadaalad ku salaysan, kuna miisaaman tallaabooyin ay Somaliland xaq u leedahay. Ambasador Kaysar oo qoraal dheer oo arrintaasi kaga hadlay la wadaagay warbaahinta ayaa sidoo kale dembi iyo arrin meelkadhac ku ah xuquuqda aadamaha ku tilmaamay in xabsiga lagu sii hayo dad dhammaystay xukunkii sharciga ahaa. Sidaasi awgeed in madaxweynuhu tallaabadaasi qaadaa ay ahayd waajib saarnaa, gaar ahaanna marka laga hadlayo ragga u xidhnaa kiisaska argagixisada oo toddobaadkii hore xorriyaddooda helay. Danjire Kaysar Cabdilaahi Maxamed waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: 29-kii bishii Julay ee sannadkii 2019 ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray amar uu ku cafiyey 19 qof oo budhcadbadeed ah oo reer Soomaaliya ah oo ay xukuntay maxkamad ku taalla dalka Seychelles, kadibna loo soo wareejiyey xabsiga dhexe ee Hargeysa. Maxaabiistaasi oo aan shakhsiyan ku booqday jeelka marar kala duwan waxa ay u badnaayeen dhallinyaro, waxaanay ii sheegeen in ay badankoodu kalluumaysto ahaayeen oo ay badahooda ka difaacayeen doonyaha shisheeye ee xada khayraadka badda Soomaaliya. Waxa kale oo ay ii sheegeen in badankoodu aanay wax rafcaan ah ka qaadan dembiyada lagu helay, maadaama oo ay aad uga baqayeen xukunka maxkamadda Seychelles ku riday ee budhcadbadeednimada ah, kaasoo qaarkood uu gaadhsiisan yahay xukunkoodu 40 sannadood. Madaxweyne Muuse Biixi isaga oo fahamsanaa culayska ay leedahay sii deynta maxaabiis heshiis caalami ah lagula galay dowladda Somaliland oo xataa aanay u furnayn inay kiiskooda dib u eegaan maxkamadaha Somaliland, ayuu haddana ku dhiiraday inuu xabsiga ka sii daayo maxaabiistan 19-ka qof ka koobnaa ee u dhashay Soomaaliya. Waxaanay maxaabiistaasi magacyadoodu kala ahaayeen Maxamed Axmed Ciise, Cadow Cali Cismaan, Cabdilaahi Yuusuf Cirsi, Axmed Cali Cismaan, Axmed Cali Siciid, Maxamed Axmed Cali, Bashiir Khaliif Xaashi, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Iftaax Axmed Xasan, Nuur Maxamed Aadan, Jamaal Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdi Tahliil Xasan, Daahir Cabdilaahi Warsame, Cabdiqaadir Cabdi Cali, Cabdinuur Xaaji Aadan, Maxamed Maxamuud Xasan iyo Abuukar Axmed Ciise. Xukuumadda Somaliland inta ay si fiican u sooriyeysay ayay maxaabiistaasi u kiraysay diyaarad gaar ah oo u qaaday dadkoodii iyo deegaanadoodii. Inkasta oo aanay go'aankaasi jeclaysan dowladihii maxaabiistan ku soo wareejiyey Somaliland, haddana waxa uu ahaa go'aan ay ku farxeen ummadda Soomaalida ah ee dunida dacaladeeda ku nooli. Isaga oo qoraalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis u fidiyey xubnaha hoos ku qoran oo xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo sannado badan xabsiga ku jiray, iyaga oo dhammaystay muddadii xukunkooda, balse qaar jeelka lagu hayey. Maxaabiistaasi muddo dhaafka u xidhnaa ee jeelka ku raagay oo ay qaarkood xidhnaayeen 20 sannadood in ka badan waxay kala yihiin Daa'uud Saalax Iidle, Jaamac Kuutiye, Cabdiraxmaan Indhacadde, Cabdiraxmaan Diyo iyo Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf. Dembi ka culus ma jiro in qof aadame ahi uu jeelka ku sii jiro isaga oo dhammaystay muddadii lagu xukumay, waxaanay ahayd in wakhti hore la sii daayo maxaabiistaasi, laakiinse loo sameeyo istaraatiijiyad lagula socdo oo laamaha ammaanku ay isha ku hayaan si looga hortago haddii ay mar kale isku dayaan inay faldambiyeedyo ku kacaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu qaatay go'aamo dhaxalgal ah oo geesinimo ah oo aan habrasho lahayn oo aan laga filayn in madaxweyne Afrikaan ahi uu qaadan lahaa, marka la eego labada go'aan ee culayska weyn lahaa ee uu ku sii daayey budhcadbadeedda iyo weliba argagixisada. Siyaasigan oo qoraalkiisa sii wada ayaa sidoo kale sheegay in ay Somaliland gaf iyo xaqdarro caalamku kula kacay ku tahay in dusha loo saaro mas-uuliyadda la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeedda, iyada oo aan la siin waxa ay xaqa u leedahay oo ah aqoonsi caalami ah iyo dhaqaale u qalma mas-uuliyadda baaxadda weyn ee xasaasiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma noqon karto dal keligii dhabarka u rita oo xambaara culaysyada Budhcadbadeedda iyo argagixisada, balse waxaa ku waajib ah dowladaha caalamka, gaar ahaana waddamada Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka, inay gacan buuxda iyo dhaqaale culus ay ku taageeraan Somaliland. Cidina xaq uguma laha Somaliland in ay ka filato inay keligeed u babacdhigto oo ay gaashaan u noqoto dunida haddii aanay helin aqoonsi buuxa iyo taageero dhaqaale oo caalami ah. Ugu dambayn, aad ayaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aamada culayska leh ee uu ka badheedhay, ayuu ku soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, marna ahaa safiirka wareega ee Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Si kastaba ha ahaatee, maaha siyaasigan oo qura dadka soo dhoweeyey sii deynta raggan jeelka iskaga jiray iyadoo aanay jirin sifo sharci ah oo lagu sii hayaa. Balse tan iyo markii Arbacadii ooda laga qaaday, dadka ku dooda baraha bulshada ayaa arrintan dareen soo dhoweyn ah ku qaadaa dhigayey, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo cadaali ah. Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.